Xisbiga Isbedel Doonka Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabiyo la yidhaahdo Xiis ayaa looga dhawaaqay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana xisbiga Isbedel Doonka Soomaaliyeed ee Xiis guddoomiye ka ah Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo horey usoo noqday wasiir xukuumaddii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ururada dhalinyarada, bulshada rayidka, saxaafadda, dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay daahfurkii xisbiga Isbedel Doonka Soomaaliyeed ee Xiis. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, ugaasyo, dhalinyaro, haween oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey daahfurka xisbiga Isbedel Doonka Soomaaliyeed ee Xiis.
Xisbigan markaan kolley anigu aan hoos u fiiriyey, waa xisbi Soomaaliyeed. Waxaa ku jira xubno fara badan oo Soomaaliyeed oo ka kooban Soomaaliya oo idil. Waxaan rabnaa marka halkudhegiisa oo Xiis oo magac qurux badan ah inuu macnaha mataqaan uu insha Allah uu natiijada uu la imaan doono ay noqon doonto mid ummadda Soomaaliyeed wax u taraysa.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambalyeeyo mudana Cilmi Mooge. Waxaan rabnaa inuu si hufnaantii aan kaga baranay uu xisbigan kusii wado. Xisbigaana waxaan u ballan qaadaynaa inaan la shaqeyn doono, waana mahadsantihiin.
Cilmooge, soo dhawaaw. Siyaasi rugcaddaa horadeed, haddana waxaad kusoo biirtay xisbigaaga cusub. Waa kula garab taaganaa insha Allah haddii aan leedmo, waana kugu garab siinaynaa. Horuu socod siyaasadeeda loo baahan yahay, Isbeddel siyaasadeed. Waktiyadii wax isbedbedelayeen waa iska dhow yihiin. Waktigan dadka aadaaba waktiga loo jiidaaba. Hadda waxaan leenahay soo dhawaaw.
Guddoomiyaha xisbiga Isbedel Doonka Soomaaliyeed ee Xiis, siyaasiga Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay waxqabadka xisbiga Isbedel Doonka Soomaaliyeed ee Xiis uu ku tillaabsan doono.
Xisbigan waa xisbi Soomaaliyeed oo ku Midoobay qeybaha kala duwan ay ku midoobeen ee bulshada, dhalinyarada, siyaasiyiinta, culamadiinka, aqoon-yahanada, odayaal dhaqameedka iyo haweenkaba. Fikir walba oo najaxa waxaa saldhig u ah dadka isku tashaday oo leh wadaniyad, isku kalsooni, lagu yaqaano daacadnimo, ku leh bulshada dhexdeeda miisaan culus, doonayana dantooda inay ka horumariyaan ta dalkooda. Taas weeye taxiis ay doonayso. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa dhalinyaro, rag iyo dumar, bulsho weynta Soomaaliyeed meel bay joogaan, dibad iyo gude, in ay ku soo biiraan xisbigan Xiis oo ay membershipkiisa la heli karo, guddiyada jooga meesha laga heli karo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.